Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kolley magacaygu waxa weeye, sida in badan oo idaawanaysa ay garanaysaba, Axmed Cabdi Ibraahim ama Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, ama taageerayaasheeda in badan kolley waxay yaqaanaan Injineer Axmed Timajilic. Waxaan ahay musharax u taagan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Astaanteenna, astaantayda, astaanta laynoo calaamadiyey waxa weeye waa cadceedda, waa qoraxda. Kolleyba saasaan jecela intaa loo wada fahmo. Marka waxaan geli doonaa kolley taariikh nololeedkeena ama taarikh nololeedkayga. Aqoontayda imika ugu sarreysa aan haystaa waxa weeyaan digriiga heerka labaad ee jaamacadda, ama sida loo yaqaano masterka. Aqoontaydu waxa weeye waa public administration ama oo political science ka mid ah. Waxaan ka soo qaatay Kampala International University sanadii 2012-ka. Waxa weeyaan aqoontayda laba ee labaad ama digriiga ka horreeyey kaasi waxa weeye waa Somali National University, waa engineering isagu. Arrimaha kale ee aan qaatay waxaa ka mid a dibloomooyin badan oo aan qaatay oo aan ka qaatay iyadana Makerere University, oo kolley jaamacadaha saddexaad Africa lagu sheego, kow iyo laba keliya ay ka horeeyaan. Iyadana waxaan ka qaatay human resources and law. Waxa kale oo aan qaatay waxa la yidhahdo crime prevention and community policing, oo aan iyadna ka qaatay Kampala International University. Qaar kaloo badanina way jiraan. Aqoontayda waxa la socda oo kale IT-ga oo aan ka qaatay New Jersey Institute of Technology oo Maraykana. AVU jaamacad la yidhahdo iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa toos noogu xidhiidhinayay, oo kolley hawshaasina aad iyo aad isugu dubariday. Aqoomahaygu markaa kolleyba waxaan kusoo gaabinaya un intaa. Waxa keliya oo aan ku daraya waxa weeye aqoontaydii secondary-ga ahayd oo aan iskuulka Gacan Libaax ee Hargeysa ku yaala, ama imika marar badan dadku ugu yeedhan ama loo yaqaano Sheekh Ibraahim ahaa. Waxaan geli doonaa khibradayda shaqo haddaan intaa aqoontii iyo aan ku soo gaabiyo. Aqoontayda shaqo kolley waxaan la soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga baan inta badan la soo shaqeynayay, ELU Care. Waxaa kaloo aan la shaqeeyey UNICEF, waxaa kaloo la shaqeeyey UNHCR. Khibradayda aqooneed waa muddo 30 sanadooda. NGO-yada iyo international NGOska intaba aan aad baan ula soo shaqeeyey. Xagga ganacsiga kolley muddooyin badan, sanado badan baan ganacsiga laftigiisa aan aad uga shaqeynay, uga howlanaa. Waxaa kaloo la soo shaqeeyey Wasaaradda Difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, weliba Division of Tanks aan ahaa, oo aan aqoonteena uga faa'iideynay engineeringa, iyo iyada oo weliba tababarada hore ee waqtiyadii hore la geli jiray ay ka mid ahayd qoryaha oo aad iyo aad loo baran jiray, xitaa ceel jaalaha lagu baran jiray. Waxa kale oo iyadna la baran jiray disciplineka militariga oo la baran jiray, oo sanadada shaqada qaranka aad loogu baran jiray. Marka iyo aqoontayda kale engineerka intaba waxay saamaxayeen inaan ka mid noqdo saamaxayeen Wasaaradda Difaaca. Kolkaa waxa weeye khibradayduna anigoo si gaaban u tibaaxaya waa 30-kaa sannadood arrimaha siyaasadda. Marka laga yimaado aqoontayda iyo khibradayda, waxaan si dadaa muhiima ugu kuurgalay oo aan u hubiyo inuu xaqiijiyay arrimaha siyaasadda Somaliland, nidaamada dastuurkeena uu ku qeexayo, hanaanka asxaabta badan intaba. Marka anigu waxaan aad u akhriyey xisbiga Wadani iyo political strategigiisa ama hogaankiisa siyaasadeed. Waxaa u noqday wax furuftula oo aan ku qanco, wax dalkaygu u baahan yahay, dadkaygu u baahan yahay, diinta iyo dalka iyo dadkabana wax u taraya. Marka aan ku qancay awgeed waxay noqotay inaan hore siyaasadda oo aan kolka horena wax badan ka soo bartay oon dee public adminkii ama political science-kii aan soo qaatay, dal ahaana hadday noqoto heshiisyadii dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland lagu unkayey, oo kolley dhowr iyo toban heshiis ay shirar hore loo soo qabtay, oo Burco lagu soo qabtay, oo Berbere lagu soo qabtay, oo Hargeysa lagu qabtay, oo qaarkood la isku dhaariyo, muwaadiniintu cid walba ha ahaadaane la isku dhaarsaday, oo sidii yacni qaran loo wada dhisan lahaa, Boorama ha ugu dambeeyo. Marka hanaankeenna siyaasadeed qaabka uu u soo socday iyo ka hadda sida ay isugu xidhan yihiin markaan eegay, waxay noqotay aniga laftayda inaan hore uga sii socdo arrimaha siyaasadda, oon kolley xisbiyada qaranka ka mid noqdo, aniga oo ku qancay political strategy xisbiga Wadani. Arrimaha siyaasadda markaa intaasaan kusoo gaabinaya. Waxa aan arrinta kale tala waxa weeye khibradayda iyo aqoontayda, mid dadeed iyo mid bulsho iyo mid waxbarasho intaba markaan eegay, waxa aan ku qancay in aan u shaqeeyo ummadayda, dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Halka ugu muhiimsan ee aqoontayda khusayso ee aan dalka gebi ahaanba wax ka bedeli karana waxay noqotay anigoo ka mid noqda isuna sharaxa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa haddeer kolleyba muwaadiniinteenna u wada sheegayaa, waan xisbigayga u sheegayaa.
Taageerayaasheedu u sheegaya meel kastoo ay dalka ka joogaan inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sharci dejinta. Astaanteennu waxa weye waa qoraxda, xisbigeennu waa xisbiga rajada shacabka, xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaynu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo xisbigayga, guul iyo gobonnimo qarankayga, guul iyo gobonnimo taageerayaashayda iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.